Iyo nin rageed Alla nagu og yahay afar inay mar qura oorya noo noqdaan. Adiga dumarkan ku wareeriyeyba, waryaa kugu adkaaday, wuxuu yidhi afar inay mar qura oorya noo noqdaan iyo ina ragood Alla nagu og yahay. Runta meesheeda dhigadii sii sheergaree. Haddaba barnaamijka shacabka la lugoynayo iyo beenta laydinka qarinayo iyo waxa la muusaynayo iyo raggii haddaba cawaandiyiinta ahaa ee Xirsi Cali Xaaji Xasan cawaandiga u ahaa, Allah, ee Cabdiraxmaan Cire cawaandiga u ahaa, xiniya u lahaa, Allah, ee doobiyayey. War wasiir, Lascaanood baad meel yar kaga jirtaa, adigii baa meel yar kaga jira Lascaano. 270 ciidanina way soo galeen, ka waran? Dowladdiina dushaadaa lagu dhisayaa, ka waran? Dowladdiina dushaadaa lagu dhisayaa. Bal hadda eega Soomaaliya, bal hadda eega reer Somalilaano, bal hadda eega, yacni inaanay waxba haynin Kulmiyay been hayaan baan idiin sheegayaay. Bal hadda dhegayso, waxaad ka dhex doobiyeysaa Hargeysa, waxaad munaafaqad ku haysaa Hargeysa, waxaad ku fikiraysaa Faysal Cali Waraabe, adigu waxaad ka fikiraysaa Cira soo dhow, waxaad ka fikiraysaa Faysal baa soo dhow, waxaad ka fikiraysaa Xirsi xisbigiisii baa maraya in waadaamago. Wax noocaasa baad adigu ka fikiraysaa. Dadkiina waxaad u sheegaysaa qaran baa jira. Hadduu qaranku jiro, sow tan Laascaanood gudahaagii dowladda lagu dhisayo ee aad adiguna dacal ka fadhido, adiga iyo wafdigii tegey, adigoo wasiirka arrimaha gudaha ah, meexiniyahaagi dee, meexiniyihii dowladdu dee, qaranka sheegayseen meedee? Sidee baa dee dowlad baa dushaadii lagu dhisayaabe, Khaatumaa dushaadii lagu dhisayaa, shacabkiina waad ka qarinaysaa, haddana been baad noo sheegaysaa. Yaa Kaahin, adoo Herar joogaa hamaansi libaaxle, Allah, adoo Herar joogaa hamaansi libaaxle. Markuu Xirsi guddoomiyenimada qaato hamaansi libaaxle ool, markuu Ciro bari u baxo hamaansi libaaxle, markuu Faysal Cali Waraabe hadlo hamaansi libaaxle al. Dabeetana xukuumadda waxay tira mataqaanaa, wasiirka arrimaha guda intuu soo taago ayuu wuxuu yidhahdaa ciidan bay ka keeneen Xamar, waanu haynaa caddayn baanu haynaa, xusbiga Wadani caddayn baanu ku haynaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa dalka duminaya, Cabdiraxmaan Cire wuxuu soo kaxaystay balaayo iyo baas, jareer buu soo kaxaystay, waxaan kaluu soo kaxaystay, Faysal Cali Waraabe Xamar buu ku socdaa, Xamar buu qabanaya. Xusbiga Kulmiyaa yidhaahdaa. Eeg, hadal iyo hilbaba kala qalan. War inaad irmeexiniyihiin, war inaad irmeexiniyiyaa Faysal ulahayne, xisbiga UCID guddoomiyaha ruuxigaa xiniyihii ulahaydeen mey? War Muuse, warina Kaahin, adoo Herar joogaa hamaansi libaaxle, adoo madaxtooyada jooga xaaside Ciro, adoo madaxtooyada fadhiya Wadani xaasidi, adoo madaxtooyada fadhiya Ciro xaasidi, adoo madaxtooyada fadhiya Faysal xaasidi, adoo madaxtooyada fadhiya Xirsi xaasidi, guddoomiyenimadiisa ka dhintee. Waa inan yar oo Ilaahay guddoomiyenimo siiyey. Maanaa siiyey? Maanaa xisbiga Waddani watay? Maanaa ka u cidlo wataa? Anigu ma Faysal Cali Waraabaanay? Anigu ma Ciraanay? Dee aniga dee baabaa la yidhaa, dee aniga Baabulaahi baa la yidhaahdaa. Anigu maan siinin inankaas ilaa maalintii guddoomiyenimada qaato babababa dim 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 dim. Meeday xiniyihii? Dushaadaa lagu samaynayaa Khaatumo, nacal abasijo, dushaadaa Khaatumo lagu samaynayaa. Wax beela la yaalo meelaad wax ka qabatana ma garanaysid. Waxaad Dhulbahanta oo la tagtaan miyaa garan kartaan? Inta munaafiqad samayseen baaba Ilaahay idin haystaa subxaana wa tacaala. Iminkana waxaan kuu sheegayaa un qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, anaama kule haddama garatay. Laakiin bal haddaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Dhulbahanta ha afkarto. Lascaano waa dadkiisii, waa dadkaad wasiirka arrimaha gudaha u ahayd. Adigiina Cabaashibo waa joogtaan, boqolaal kalaa jooga halkan, waa kiina Kowre ka ooyaya. Haddaan sheego hartigu waxba iskuma aha, ummaddan buu nasabcaayaya oo jirta, oo sida Isaaqu u jiraan u jirta, oo sida Daaroodku u jiro u jirta, oo sida Garxas u jira u jirta, oo sida Habar Jecle u jirta u jirta. Ayuu intuu ina Kormeeri soo taagay buu waxay naftiisi noqotay hartigu waxba iskuma aha, hartigu isku hooyo ma aha. Waa xukuumaddii dhammayd, waxani waa wasiirkii dhammaaya caafimaadka wax dhuraya. Hartigu waxba iskuma aha, haddaan imanka sheego hartigu waxay isku sameeyeen waa la yaaci doonaa. Oo weligeed baa geela la kala qaadi jiray, adhina la kala qaadi jiray, Soomaalidu kala qaadi jirtay.
Naf kale aanad garanayn. Car orod Laascaanood gaadna Dhulbahantaa baatee. Car orod garaadka Laascaanood waxaad ku tiraa, "This I hold you coming now is multi 40 line. I am Kore, I am Ina Kaahin, I am Muuse, I am wasiiradii, I am Ina Sulub, I am kii xoolaha, I am iyagii, I am dejiya." Magaaladaadii baanad gaadhi karayn dhexdeedii. Ma isqaawintayda loo qoodha weeya dee mooyi. Haa, dee Waddani baa dee loo ayaa dee loo dowlad yahay. Waddani Xirsi baa loo dowlad yahay, Al Faysal baa loo dowlad yahay, al markaasaa la doobiyaya gow. War waa kaa Dhulbahanta niyow. Kuwii Buuhoodlaa soo galay, wallaahi dowlad baa laga dhex wadaa, oo bilaahi laga dhex wadaa, oo tallaahi laga dhex wadaa. Waliga saddexdii baa idiin mareen. Qarankii iyo ciidamadiisiina waxay joogaan Laascaanood dushiisa. Shirka imanka Dhulbahanta ku jiraana dowlad bay waxay ku dhawaaqanayaan maamul. Mee markaa ragnimadii dee aan ahaydeen? Cera Xamar buu ciidan ka keenay, ciidan Dhulbahantaa buu wataa, hoognay oo banay alla haawanay. Heesta ku haysata markaa ma taqaanaa? Haddaba markaad xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tahay, markaad xisbiga Kulmiye tahay, markaad beenta ku sheekaynayso, heesta ku haysata ma taqaanaa? Ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabar jaba. Habaansi libaaxle adoo madaxtooyada jooga, Xirsi u xiniye weyne. Allaay, maxay tiri habarti islaanti riiraash? Haa, idaawidhayda hee loo hamag weyn yahay, idaawidhayda hee loo hamag weyn yahay, idaawidhayda hee. Awrkiina way raraysaa, ninkeedina wuxuu leey, "Naa awrta rar, naa awrta rar." Intoo la iskalay, "Naa awrta rar, naa awrta rar, naa balabala rar." Markaasay tiri, "Waa ragga iska celi." Haa ya, ma idaawidhayda loo hamag weyn yahay bay tiri. Hablahaanu ka xishoonaynaa oo kalaamku midna kalaamku waa mid aad ragga dhexdiisa ka tiraahdo. Marka dee baraha bulshada la joogana hablaha daawanaya, sodohaa ku daawanaya, xidid baa ku daawanaya, xigaal baa ku daawanaya, waxbaa dee lala haraa. Laakiin waanu odhan lahayn waxyaalo badan oo aanu ka xidhna dee, oo markanu cidlada joogno dee aanu nidhaa. Marka imika waxaanu ku soo gaabinaynaa un haye xaasidnimada guddoomiyenimada Xirsi ayaa Ina Kaahinow loo xidhiye weyahay. Halkuu Maxamuud Xaaji joogay, halkuu Maxamuud Xaaji waxba ka waayay baad joogtay saaxiib. Yaa halkuu jookarkii libaaxu waxba ka waayay baad joogtaa. Markaasaad doonaysaa adigoo Laascaanood meel yar ku jira oo adigii ina Sulubays daba socda oo laydin moodo waryaa laba biiqoo yaryaroo laydin qabtay baa la moodaa. So arrintii waa xaniban tahay, arrintii waa xaniban tahay. War soo idinkii u xiniye weynaa maaha ee inanka yare la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. War Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyennimadii uu qaatay, war soo idinkii u doobiyeeyey, war soo idinkii lahaa Faysal Cali Waraabe ciidan buu Xamar ka keenay. Baraqbalaqdi meeday baraqbalaqda deerdoo Dhulbaanta ku dhameeya. Haykal dowladeed baad sidataaye, car orodoo garaadka Dhulbahantee iyo nimanka Dhulbahantee Laascaanood jooga waxaad kula hadashaa kaana khuruufun yaakulu yaa Dhulbahante albursima falaa aan diimayey aatiyan min bucdi faaraba dakhala beyti yaa Kulmiye. Istajiyadhe, dowlad baa lagugu dul samaynayaa. Xalayna 200 nin baa soo galay oo waad og tahay Laascaanood gudaheeda reer Buuhoodle hawshooda iska wataa. Adigoo sidaa u joogo oo ag taaganna way ku dhawaaqayaan. Saa dadkii been u sheegaysaan oo shacabkii been u sheegaysaan oo odhanaysaan nin iyo gabadh iswataanu xidhna. Maxaad nin iyo gabadh iswata isxidhee dowlad ku tahay? Waa kuwaas carruur la hadal nimankaa, bal la hadal dee. Xitaa ninku waxbuu galaa, balgal dee ordo. Xitaa waa la galaaba raggee. Anuu haddaan imika adiga ahaan lahaa xitaa waan geli lahaa shiciirta, xitaa gelis baan wallaahi bilaahi tallaahi iskaga biin lahaa. Argala ilaahooda sheegooyinka Dhulbahanti way waasheenay. Gala xitaa waa raganimo. Maxaan ooga socdaa? Anigu ooga socdaa ummadda iyo shacabka halugoynina.
Ka qaada heesta Muuse. Gacan la taago taageeran weydaa tahar ma goyse. Dhulbaantana weli afka ka qalday. Sidaanu samaynaa? Lacagtii way cuneen, dhowr milyan baanu dirnay, waanu shubnay. Ina kooraad soo fadhiisanaysaa. Harti harti waxba iskuma aha. Maxaa naga galay hadday isku yihiin iyo haddayna isku ahayn? Ee annaga reeraha Daarood noo geynaya, ma lacag baanu ku leenay annagoo hartiga mise annagoo hartiga geel bay naga qaadeen? Adigaa xukuumada, adigaa u xukuuma lahaa, adigaa saarayey, adigaa lahaa naga baxaan, adigaa wax walba lahaa. Hadday soo afgodee oroodeennimadaada ku soo qabo raganimada xiniyaha ugu weyneyd Wadani iyo xiniyaha Faysal Cali Waraabe ugu xiniya weyneyd eed dowladda ahayd eed shacabka ku leynaysay eed ciidamadaada iyo carruurtaada ku dilayseen. Waryaayna Kaahin hamaasi libaaxle Caynaba iska kaalay. Haddaba sow reerkiinu Caynaba ma degana? Sow nin Isaaqoo Habar Jeclaa ma tihin? Halka Dhulbaanta idiin dhaxaysa waa taqaanaaye, geeliinu halku daaqa waa taqaanaaye, ciidankana bartaakeen. Dabeetana Somaliland Isaaq ka dhig bahasha. Somaliland Isaaq oga soo bax ninka dhulkiisa, oga soo baxdee ninka dhulkiisa oga soo baxdee. Ilaahdan kugu taag weynay marka hore ayuu ragna jiraa, rabbina jiraa, ilaahayna jiraa, ummadduna jirtaa, Dhulbahanta jiraa, waqooyi jiraa, Somaliland jirtaa, qaran jiraa, la wada leeyey baanu kugu taag weynay. Aabbaha iyo abuurtaada waxayaa doonaysaa imankaad gebgeb tahay. Moosa 6 milyan iisaadeed, 6 milyan mar haddaan u dhiibay qolada Dhulbaante, Dhulbaantuna way iska cunaan lacagta, jag jag jag. Hadhowna waxay yidhahdaan foosta gobolo ashed mare no baxa waytaaba. Meeday lacagtii loogu talagalay Bacadla in lagu dhiso? Ee adduunku soo bixiyey ee 40-ka milyan ahayd meeday? Bal miyaa haysaan? Anaa la meelay marta, miyaad garanaysaa? Halkanaa lagu kala furfuray, ku kala furfura. Dhulbaantuna waa niman dee balaaya oo reer waqooyadii ila waynu isgaran. War maynagii baan isgaranay? Ma inagii baan isgaranay? Ma inagii baan markaa isgaranayn? Inagii baan aan isgaranayn maanta miya? Ma inagii reer waqooyiga ahaa ee Somaliland wada lahayn? Waa maalin markaa iga dhaadhicinaysaa adigoo nin Habar Jeclaa oo reer Daahir ah ayaad afgaranaday Dhulbahantee. I don't use this. Waad og tahay xaaladdu halkay marayso. Waba nimanka loogu balleeyabaysa Dhulbahantiyo Habar Jeclada way isgaranayaan. Inankaahina uu tagtayay, soo uma ogid halkaad fadhido? Soo wasiirka arrimaha gudaha ma tihid? Oo haddaad runta sheegto ma beenba? Sida jiquugu tahay waad aragtaa. Maalintii bayna ahayd inaad xaal ka bixisantay, aad lahayd Warsangeli ha naga baxaan. Ee jananka dhan ee ciidanka uu lahaa, weliba waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, janankii ugu sarreeyey baa lahaa ha naga baxaan Harti. Kaa baxee dee haddaba saaka, kaana taga haddaba saaka, gurigoodiina way joogaan, dee uga soo baxa. Soo garan maysid halka Dhulbaanta idiin dhexaysa? Dee keesa ciidankaaga ragga ma lacag baad ku leedahay? Ma lacag baad ku leedahay? De wadigii afartii nin ee SNM ugu horreeye ahaaye, ma lacag baad ku leedahay? Ila wadigii tii Maxamed Siyaad Barraba ka baxaye, dee iyaguna way kaa baxeen oo uga soo quxun haddaba meeshooda. Laakiin dadka beena u sheegina. Qaranka, qaranku qarankeedii, qarankii dee waa kani mey qarankii maba diidaniye. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland mee? Soo kani ku dishay xaasidnimada maaha? Soo kan maanta xiniyaa ku haya maaha? Soo tan maanta aad ooyeysa maaha? Ha goblatoo gurigeed ha baabuuro, ha gabdhowda, ha shub. Waayo waa halaan la foofinayn marka hore. Wah wah, geela meel baa la geeyaa, deetana hashu habeenkii markay soo hoyato waxay dhiiqdaa waxay soo daaqday. Somaliland waxaa la doonayey waxay dee siyaasaddeedu tahay ay dowladdeedu tahay inay dhiiqdo. Shacab waa kacaa, waana la dejiyaa. Halkaa maxaa ka muuqata markaa oo anigu aan ka fasiraya un? Yacni talaxumaantii xukuumadda, talaxumaantiina Sulub, talaxumaantii Ina Kaahin, tala xumaantii Muuse, tala xumaantii Nuuxtaani, tala xumaantii militariga, tala xumaantii Dabagale, tala xumaantii booliska, tala xumaantii wasiirada, tala xumaantii wasiiraayo yiri. Ilaahayo baan isbarayaa kulmiyahan dambe iyo dadka iyo Ilaahayo Muuse iyo dadkaan isbarayaa. Haddaba inta ka taqaaneen way dhaaftay. What happy now? Ma intaad tidhahdaan ninka raggii wuxuu yidhahdaa odaygii ilaahay ay adeerkahay reer miyiga ahaa ee geela dhaqday ayaa idin dhaamay ee Ingiriiska ku yidhi markuu Salaaxday tegay Ingiriisku uu isiri, "Ma how are you baad tidhahdaa mise fine? How are you? Fine." Wc how are you wc. Markaasuu isku qabtay, talow ma how are you baa waxaa la yidhaha Ingiriiska mise fuck you? Deedna waxa la qurux badnaatay fuck you. Deedna Ingiriiskii buu ku yidhi fuck you. Odaygaa ayaa adeerkii fuck you buu ku yidhi. Ingiriiskii buu ku dabeedna yidhi, waa maxaad leedahay? Markaasuu ku yidhi fuck you. Isagu bariidii buu isleeyahay fuck you. Markii dambe Ingiriiskii boodeyno kadinka intuu ka booday buu 40 nin oo sugaya ku yidhi, waar yaaraheen Ciidagalow afkii baa qaldamay, yaaca Garxasow dee meeshaa u yaaca, xaggaa iyo dee u yaaca, Habar Yoonista maxaanu ka garanaynaa, afkii baa qaldamaybe, xaggaa u yaaca buu. Way yaaceen. Markii layskugu yimi, waa kelmadda nooga soco, markii layskugu yimi ay uu yidhi Ciidagalow afkii baa qaldamay, xagga inay igare inoo eriya, xagga inay igare ayaa dabeedna la yidhi, war maxaad nimanka fuck you u tiri? Ingiriiskii baa ninkan muxuu nagu caayay? Wuxuu yidhi intaan ka aqaanay way dhaaftay Ingiriisda, Ingiriisda intaan ka aqaanay way dhaaftay. Imanka maxaan idin leeyahay? Inta Laascaanood ka taqaaneen way dhaaftay, laakiin dadkaa u qarinaysaan, ma sheegi karaysaan. Intii Waddaniya ka taqaaneen way dhaaftay, dee Waddani ma hanjabi jirtiin. Intii dee Faysal Cali Waraabe waa hanjabaysa way dhaaftay. Intay ka taqaaneen way dhaaftay. Dhulbahantay intay ka taqaaneen way dhaaftay. Bal cid idinku iman mayse, cid idinku iman mayse, idinkaaba xigtay waad garanaysaane. Waa kaa Dhulbahanta shacabka Somaliland buu ka mid yahay, ummadduu ka mid yahay. Hargeysiyo Burco iyo Berbere iyo Buuhoodle iyo Laascaanood dad isku mida baa yaalla, isku diina baa yaalla, isku dhaqana baa yaalla, wax daweyn karaa yaalla, 200 ninay iska dileen isku abtirsan karaa yaalla, dhammaysan karaa jooga. Car warabku bartu kaga jira garo car. Bal waxaad soo heshaan oo soo heshaan, xukuumaddan baa tihiin oo ciidan wadataa, xukuumaddan baa tihiin oo kaarayaal wadataa, xukuumaddan baa tihiin oo military wadataa, xukuumaddan baa tihiin. Car car nin la tulay isagaa la tulay. Car dushaadaa lagu samaynayaa Khaatume. Car ka hadalo kaas balgal waa kuwaasi Dhulbahanta waa raganimada. Haddaynaan bahashu inta ka taqaanin weyn dhaaftay, iska dhiiba bahasha. Annagaa Dhulbahanta 5 minute cadka ragga oola tegayna, annagaa 5 minute. Wallaahi bilaahi tallaahi baanku wallahi waan igaa idiin maray, wallahi waan igaa idiin maray. Haddii rag ragii Dhulbahante u tagaan oo ay sida ragga oola hadlaan, war maxaad doonaysaan? Ma idaa weli baad doonaysaan? Ma foosto gobolaad doonaysaan? Ma ashad baad doonaysaan? Ma alaxlax baad doonaysaan? Ma idaa hamug baad doonaysaan? Ma idaa wiri baad doonaysaan? Ma wiri iyo wiri baad doonaysaan? Ma labadaba lixle baad doonaysaan? Ma ashad baad Dhulbahanta u doonaysaan? Ma idaa gag baad doonaysaan? Ma haddana gag kalaad doonaysaan? Macna eg ninka haddaada macno oola tagto, wataankiyo farimaaj ma haysaan wadadeedii. Xaasidnimadii dalka ka gasheen iyo siyaasaddii dhammeed ee dalka ka gasheen iyo munaafiqadii dhammeed ee dalka ka gasheen iyo wixii dadka la meereysanaysay iyo kartoomadii qoyayey iyo xaasidnimadii iyo kolba islaantii lasoo toosinayey, odaygii lasoo toosinayey, kii dooxa marayey, kii gurigii ba'ay, kii hooyadii goblantay, kii cawadii dhacday, kii calaamaystay, ururaan furaya, hebelow soo toos, mid kalow soo toos, wixiiba Laascaanood bay ka qaraxduun. Wixii xaasidnimada ahaa min shari maa xaasidin idaa xasada ka saartay ayaydaa iyo habaryartaaba u sheegay. Dee ka saar, ka saar, ka bax dhiidhiga ama dhooqada xaggeena lagu heesaa. Gubatay geri gabal dhacaybay gabataayoy sida goroyada geed ku mara tahay. Gubatay geri gabal dhacaybay gabataayoy sida goroyada geed ku mara tahay. Adeeg goor habeenu oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habeen jirin waxay maraysaa maanta nin dhiin jara oo nin rageed ah oo Dhulbahante afgaran kara oo Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay daacad u ah oo dabeetana Ragga dawgiisa iyo kalaamkiisa iyo raganimadiisa garanaya dee u baahantay Laascaanood. Laascaanood dee uma baahna garaad halow garaad, garaad dadka deji, garaadka Dhulbahante, 60 milyan qaado, 7 milyan baanu soo shub. Dee soo shub, anna waanu iska qaylaya ma annaga kale dee soo shub, alla iska qayilay untay. Maanta ma diintaasay qoraan? Way qayilayaan, intay iska qaylaan bay koranayaan haddana hooyadaa isaaqeedii wasi. Maxaa kale ku soo oranaya? Waxaa kale ku soo oranayaan dee balnimo loo isaaqa baa tiino meesha joogay oo weliba nin Garxajisa iyo nin Habar Jeclaa baa tiini balnimaya waa kuwaasi nafar waay. Dhulbahantuu Garxaskii uu yaqaanay meesha ma joogo, Habar Jecladii ay yaqaaniina meesha mari mayso. Ilaa muu doolan ahaado beri horenu lahaa kayf xalag ya abti. This I hold you coming now is more than 49 one istibaya Dhulbahante maxaa leedii? Marka waxa weeye haddaba hadday dee ku jirtaa waa tan luuqa ku jirtee, dee ka soo saar, ka soo saar. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysa? Meel libaaxnimadiinii meeday dee meeraysigii siyaasaddu meeday? Dee munaafaqadii Wadani lagu waday meeday? Dee wixii raganimo ahaa ee Faysal Cali Waraabe lagu eryanayay meeday? Dee wixii katoona la soo celinayay meeday? Dee siyaasadii oloshay ee hawada gashay ee fariidnimada ahayd meeday? Libaaxnimadii Muuse meeday? Libaaxnimadii Muuse meeday? Meeday libaaxnimadiina Kaahin habaasi libaaxle meeday? Dee horta afar Dhulbaanta dee dhammeeya waa dadkeeniiye. Dhulbaanta waa dadkeennii dee. Dhulbaanta dee gaalo maaha dee. Dhulbaanta dee Ruush maaha dee. Dhulbaanta dee af Maraykan kuma hadlaan dee. Dhulbaanta dee kuma hadlaan. Waa ku Siiraaya la hadlayey ee kan shalay markuu dagaalku dhacay la hadlayay lahaa this I hold you coming now Habar Jeclo. What happen now Siiraaya madaxweyne? This I hold you nin Isaaqa. What happen now yaa Dhulbahante? This I hold you kala tegi mayno. Waa kii lahaaye dee dhammaynayey. Dee nin caqlile buu ahaa, nin daacada buu ahaa, nin rijaala buu ahaa, nin Habar Jecloo Ilaahay garanaya buu ahaa, nin deeqsiya buu ahaa, nin doodle buu ahaa, nin deeqle buu ahaa, nin dirirle buu ahaa, nin karaamale buu ahaa, nin sharafle buu ahaa. Saasaa isku dhex taagaysaa ina Kaahinow mayarka yaa maqlay dee maxaad iska taagi, maxaad iska taagi dee Laascaanood ma sidaa leele Dhulbaantaa waalayay ku dilinay meesha iska sacaar nimankaa noo geyni. Waryaa inaan meydkaagan idhaahno alaa biin ku yaala nin Kaahin la yidhahdo mujaahida baa disheen, ayaa disheen Dhulbahanto. Haya waa sukan wadaa intaasaad naga doonaysaa. War meesha iskaga kaalayo kan bidaartale kula socdee Garxaajisna yay xabad ku dhufanay isagana naga soo kaxeeyaana oran nin reer Sugullaa baa naga disheen oon ka xanaaqnaay. Reer Sugullaa iyo wixii taataabta waxaas reer Sugulle iyo waxaa hadduu qofku yahay ninkii taataabta reer Sugulle waanu ka xanaaqnaaba. War madax baa la dilay baanu nidhaa, waaba see reer Sugulle loo taabtaan calaa boodkuyaalka dunyada Ilaahay waxa ugu aan ugu nacabna waxaa habadii horis taataabtaba. Markaa nimankaan Dhulbaanta isku kaaya geenin ma garatay ina Sulub baa kula socday xabadi ku dhicine iskaga soo bax meesha naga xanaajinta annagana wayna kayaga yaraayo. Haddii nin habadii horis la dilay annagu waanu xanaaqnaa, haddaanu cidi garanna waanu ka xanaaqnaa, waxaanu ku lahaa see loo dilaa dee inan kayaga yar. Marka kana yaana lagu dilin balaayadan baase.